Saddex qodob baan waxaan rabaa inaan aragtidayda ka dhiibto shirka Muqdisho oo kusoo fashilmay. Waxaan saddex kelmadood ka oran doonaa Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan ku xejin doonaa ninkii Maxamed Abiib ahaa oo lasoo daayeyna kelmad baan ka oran doonaa insha Allah. Waxaan ugu dambaysiin doonaa kelmad caadada ee ahayd ee xog iyo xasuusin ee SSC na aan ugu dambaysiin doonaa. Waxaan rajeynayaa inaa maqlaysaan insha Allahu tacaala. Soo dhowaada. I hope inaa maqlaysaan insha Allah. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo shirka kusoo dhammaaday Muqdisho oo fashilmay oo lagu kala kacay. Awalba anugu rajo badan kama lahayn. Asal ahaanna sawirka hadda aniga ii muuqanaya waxa uu yahay very good example. Waxaan usoo qaadanayaa waxa maanta Bariga Dhexe ka dhacaya iyo afcaasha Soomaalidu ay samaynayso. Xasan Sheikh waxaa ka muuqata ficilada ninka la yidhahdo Netanyahu uu ku samaynayo Carab oo uu ku dilayo meesha la yidhaahdo Falastiin buu ku dilayaa, Ciraaq buu ku dilayaa, Syria ku dilayaa, Lubnaan buu ku dilayaa, weliba Urdunna wuu ku dilay sidii la sheegaya wiigii dhaweyto. Cidda keliyahe u jawaabaysa ee maanta yac odhanaysa oo Carab iyo Islaamba eeganayaana waa Shiicada Eeraan, oo booskeediina maanta waxaa moodaa inuu Shiicada matalaya Axmed Madoobe. Soomaalida inta kalena waa Carabtaa daawanaysa oo aan wax amara iyo wax niya wax nahya midna lahayn. Waxaan uga jeedaa waxalla waxa waddanka dagaal sokeeya ka dhacaya ama hore uga soo dhacay labadii sano oo ninka Xasan Sheekh la yidhahdaa talada uu joogay, iyo sida uusan wax dana uga lahayn dadka abriyada ahee masaakiinta ahee deriskiisa ahee isdhammaynaya, oo weliba la xaqiijiyey oo la hubiyey inay isla dhacayaan hubkii dowladda, oo waagii beryaba dagaal uu ka soconayo eeriyadiisa, inta badanna lala leeyahay isagaa qorshaynaya oo dowladdiisaa wadda. Markaan ficilkiisaa fiiriyey waa Netanyahu. Okay, Axmed Madoobe oo aa og tihiin 12 sano buu wuxuu hor fadhiyaa saddexdii gobol ee ugu qanisanaa Soomaaliya. Degmo Kismaayo leedhahda buu ka xukumaa. 30-ka kilomitir iyo 40-ka kilomitir ee u jirtana diyaaradu u raacaa. Wax maamul ah iyo wax administration ah iyo wax horumar ah oo ninkaasi dadkaas iyo deegaankaas uu u hayaana haba yaraatee ma jirto. Waa 12 sano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka kaxayn waaye, Ogaadeenna waa ka kaxayn waayeen, isaguna ka tegi waa. Dadka maanta tuurta ku sita oo leh Axmed Madoobe waa sayid iyo Axmed Madoobe waa halayey, ninkani waxa weeyaan waa fadeexaddii oo maamul sheeganaysa, waa fadeexaddii oo shakhsi ah. Hadduu Axmed Madoobe adeerkaa yahay ama in adeerkaa yahay, I don't care. Sidiisaba qofka hadduu siyaasadda ku jiro isagaa bannaanka iskeenaya, adigu mas-uul kama tihid. Waa fadeexaddii oo maamul ah, waa fadeexaddii oo qof ah weeyaan Axmed Madoobe. 12 sano. Hadda November buu isdooranayaa, already wuu beddeshay wixii uu u baahnaa. Xasanna wuxuu leeyahay sanad baan ku siiyey. Marka uma socdo Xasan, uma socdo Axmed Madoobe masaalix Soomaaliyeed. Wuxuu u jiraa oo u nool yahayna waxa weeyaan waa inaanay Soomaalidu dowlad noqon, naarta ay ku jirtana lagu hayo. Marka saddexdaa nin baan Xasan iyo Xamse iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe baan waxaan rabaa mid bana kelmada Xasan Sheekh waxaan rabaa inaan idhaahdo. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu inoo sheegay qofka qowlkiisa iyo ficilkiisaba in lagula xisaabtamayo qiyaamaha, laakiin hadda social media wuxuu ina baray inaan qiyaamaba laysla sugine ifka laysku xisaabiyo. Ninkaas wuxuu guranayaa macaashkii iyo midhihii uu beertay.
Isagaana isciqaabaya oo isla dagaalamaya. Shalay markuu u baxsanayay Axmed Madoobe oo sharci darro isku calanshubaya Kismaayo, qarankana ma uusan odorasayn, rajo Soomaaliyeedna ma uusan lahayn. Ujeeddadiisuna waxay ahayd inuu shakhsina ku xumeeyo, dowladnimada Soomaaliyana uu u hagardaamiyo cada shisheeyaha. Waa xishood darro inuu Xasan Sheekh maanta ku eedeeyo cid inay shisheeye u shaqaynayaan, isaga oo waxa uu u nool yahay oo uu isu sharaxo oo uu u taagan yahay oo uu ka shaqeeyaaba ay tahay danaha shisheeyaha. Xasan wax badan baan ku dambaabay, intaa ka badan odhan maayo. Ninka la yidhahda Xamsaa kuu soo hadhay. Xamse nin dhallinyaro ah oo Xasan soo gardaadiyey oo isaga qudhiisu guranaya fadeexadihii uu Xasan ka bartay weeye. Laakiin ninkaas fursad lama siin, lamana tijaabin oo lagama shaqaysiin. Sababtu maxay tahay? Ninkaasi habeenkii uu Xasan doortay qolkii lagu xidhay buu weli ugu jiraa. Dalkana saad ka war haysaan waa 4.5, nin waliba reer buu matalaa. Ninkanana wuxuu ka yimi gobollada Jubbooyinka dheh. Gobollada Jubbooyinkuna waa gacan kuma jiraan. Axmedna Kismaayo waa u xidhan, inta kalena dad kalaa ka taliya oo haysta. Ninkaas meeluu aragtidiisa siyaasadeed iyo shakhsiyaddiisa kusoo bandhigi lahaa waxay ahayd dhulka laga mamnuucay oo la yidhahdo Puntland. Dhulkaasuu 4.5 ku metelay. Halkaa inuu tago bay ahayd, halkaa inuu aragtidiisa siyaasadeed kusoo bandhigo bay ahayd, inuu noqdo nin dad matalo oo dhul haysta oo xora bay ahayd. Laakiin nimankii ilmaadeeradiis ahaa oo uu 4.5 ku matalayay oo ay ahayd inay ka shaqaysiiyaan oo soo dhoweeyaan baa Xasan iyo Mahad Salaad qol ugu xidhay. Markaasuu wuxuu noqday addoon iyaga waxay yidhahdaan ka daba yidhaahda. Xamse nin liita ma aha. Xamse maxaad ka sheegaysaa? Gabadha la yidhaahda Sacdiya oo guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenka ka ah waxay social mediaha ku jirtaa iyada oo ka cabanaysa xisbiga Jamhuuriga. Xisbiga Jamhuuriga waxaan u yaqaanaa nimanka Maxamuud Saleebaane kursiga Puntland ugu sarreeya isu bedbedela ee dee lacagta badan haysta. Always dimuqraadiyiintu lacag ma haystaano, waa dad iska dan yara, laakiin xisbiga Jamhuuriga ahi dee waa Trump meedhan. Nimankaasaan waxaan u yaqaanaa xisbiga Jamhuuriga. Gabadhaasi waxay ka cabanaysaa iyadoo xisbiga Jamhuuriga ah ka cabanaysa oo le waxba iima ogola. Ilaahay wuxuu qadaray inay guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeen ka noqoto Soomaaliya oo wax jiraba aan ahayn gabadhii. Laakiin sidee loo galay gabadhii? Waxaa loo galay, waxaa laga mamnuucay cag inay soo dhigto dhulkeedii ay matalaadda ka haysatay oo Puntland ahaa. Boosaasay istiri maalin ka deg, waad ogeydeen, 14 askari baa lagu dilay. Xaggay aaddaa oo ay leedahay oo dhul ah oo ay aragtida iyo wixii ay qabto ka sheegi kartaa? Waa meelma, waa nothing, ma jirto. Qol baa iyana loogu xidhay Xasan Sheekh. Marka ninkii ii sheeg, haddii nimankii 4.5-ka lagu matelay ee Puntland xukumay dadkii sidaa ay ula dhaqmayaan, waan arkayay maanta kuwo badan oo Axmed Madoobe ku tawasulaya. Axmed Madoobe waxba idinma soo wado, walaa Puntland baanu wax soo wadin, walaa SSC baanu waxdana ka lahayn. Ujeeddada ugu weyne uu leeyahayna waa inuu adkaysto caqabadda uu Soomaaliya ku yahay. Xamse ninka la yidhaahdo saasuu wuxuu u yahay marfuuca alqalam. Ma aha qof saamayn leh, ma aha qof matalaad haysta, waa nothing. Waxaana ka dhigay ilmadarradiis oo u diiday Garow intuu yimaado oo uu xafiis ka furto oo uu makhaayadaha ka shaaho, inuu aragtida siyaasadeeda Soomaaliya uu ka qabo uu soo bandhigo, inuu Boosaaso tago, inuu Gaalkacayo tago, inuu Laascaanoo tago. Waa loo diiday, ilmaadaradii baa u diiday. Maxaa marka lagaga cabanayaa Xamse? Qol buu ugu jiraa. Waad ogeydeen shirkii ka dhacay meesha la yidhaahdo Baydhabo, Lafta Gareen loo dirayay. Isagoo ra-iisul wasaarihii abaa la kulmay ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Markaasaa wuxuu ku yidhi in Sanbaloolshe, "This is nothing, anigaa Xasan matala saaxib." Lafta Gareen baaba wuxuu yidhi, "Warniyow, iska tag, anigu ra-iisul wasaarihii baan wada hadalay." Xamsana ninkaas wey. Axmed Madoobe November buu doorasho gelayaa, 5 sanuu isdooranayaa. Nin Ilaahay abuuray oo uu waddo u hayaana ma jirto.
Dad haddaa ismoodeen wataa darajadiinna iyo daayeerada idinka roon daaqageedaha. Ninkaas waa caqabadda dowladnimada iyo wadajirka iyo horumarka Soomaaliya. Saddexda gobol ee ugu qaniinsan Soomaaliya buu sheegtaa inuu maamulo. Maamulkooda iyo midnimadooda iyo wadajirkooda iyo caafimaadkooda iyo horumarkoodana waxdana kama laha. Dad kale u joogaa meesha. SSC baa la aqoonsanayaa iyo SSC maa la aqoonsado iyo SSC buu Axmed Madoobe yidhi iyo Puntland, kullu daalika waa kadib, waxaas waxba kama jiraan. Axmed Madoobe iyo qayrkiis Ilaahay Soomaali alle ka horleexiya way leedahay, laakiin rajo lagama qabo dowlad Soomaaliyeed iyo midnimo iyo wadajir, midna rajo lagama qabo. Nimankaa halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan tegayaa ninkii la odhan jiray Maxamed Abiib baa la soo daayey. Ilaahay baa mahadi u sugnaatay subxaana wa tacaala, ka soo daayay gacanta cadowga. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad leh. Xabsigaa nin galay oo soo baxay oo hadla lama arag, hadduuba hadlay oo fitankoodii Ilaahay ka badbaadayeyna, uma alxamdu lilah. Maxamed Abiib wuxuu ka sheekeeyey wax badan, laakiin waxaan rabaa Maxamed Abiib iyo qeyrkiiba inaan u sheego nin agoon ah oo ninkii aabbihii dilay ka aarguta ama ka durkaa Soomaalida dhaqan u ahaa, laakiin lama arag nin agoon ah oo intuu qaangaadhay ninkii aabbihii dilay isaguna ka baqaya aabbihii inuu ku daro. Waana waxa Awdal iyo ka jira adiguna aa ku hadlaysa saaka. SNM haddaadan ku tawasulin oo aadan u heesinna, halkaa inaad karaamo ka yeelatid ama sharaf ka yeelatid lagama yaabo. Sharaftana nimankaas iyagaa qora. Mar dhowd baa waxaan dhegaysanayay hees lasoo dul saaray Axmedoobo ay gabadho leedahay, farxadda anigaa sameeya oo fartaan doonaan qoraa. Nimankaasi sharafta iyagaa sameeya. Haddaadan ku tawasulin SNM-na, nimanka agtooda daafaar baa ka tahay, wayna ku dilayaan ama waad ka tegaysaa. Horaan kuugu sheegay nimankaasi ma istaahilaan inay wax wada yeeshaan iyagu, iska daa inaa adigu wax la yeelatide. Waa aragtaa maanta waxay samaynayaan. Hal qof baaqi uma aha oo waxa ay walaaqanayaan marjic u ah oo dhexdhexaad ka noqda oo berri hadday isqabtaan ay isula tagaan uma noola. Very good example baan siinaya, hadda korna waan ka sheekeeyo. Ninkii dhakhtarka ahaa ee Soomaalidu qadarinta badan haysay la odhan jiray Gaboose, oo 97 baanba umalan inuu waqooyiba tegay, 97dii buu tegay waqooyi, ayaa la waraystay isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah. Dhalinyaraa soo waray, dhalinyaraa shir buu qabtay, dhalinyaraa u timi. Waxaa lagu yidhi, dhalinyarada waxay yidhaahdeen, "Wasiir, waxaan kuu sheegaynaa, annagu waanu shaqa la'nahay, dad Soomaaliya ka yimi baa shaqooyinkii waddanka wada haysta, dadkan goormaa nala ka saarayaa oo maxaan ku dhahdayey ii sheeg nala ka kaxaynaya si aanu shaqooyinkayga annagu u helno?" Wuxuu ku yidhi, aad baan ugu raaxaystay jawaabta uu bixiyey. Wuxuu yidhi, "Waxaad ogaataan," buu yidhi, "dadka adduunku wuxuu inoo yaqaanaa inaynu nahay gobol Soomaaliya ka mida oo nabdoon. Qofka Soomaaliga ah ee Burco iyo Hargeysa joogana waxaa loo arkaa qof gobol Soomaaliya ka mida jooga. Dowlad innagaa isu naqaana. Dadkaa waxaynu wax ka qabanaynaa marka aynu aqoonsi hello, aynu sharci hello. Ama qaxoontiga kale soo ma aha, intii karaankeenna waa xakamaynaynaa." Waa excellent jawaab, moogtahay, waa sax. Maxaa dhacay marka? Dhawaan waxaan dhegeystay ninkii Gaboose ahaa oo le waxaan ahaa Nebi Muusihii ku noolaa gurigii Fircoon. Maadaama Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariisto, dhakhtarkiisii ahaa, malaha su-aalaha laga weydiiyey, wuxuu yidhi, "Waxaan ahaa Fircoonkii, waxaan ahaa Muusihii ku soo galay gurigii Fircoon." Halkaa ninkaa waxa gaadhsiiyey maad garanaysaa? Halkaa waxa gaadhsiiyey waa cuqudada dadkaasi ay xambaarsan yihiin iyo manhajka akhlaaqda iyo islaamkaba ka fog oo nimankaa lagu rabeeyey oo ah waa soo jahaadeenoo islam baa tihiinoo dadka waa ka sarraysaan oo dhammaantiin ehlu jannaa tihiin.
Qarannimadu waa haybad iyo haykal iyo huluul. Ha nimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. Nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaa maba hawaystaan. Habar habar ka dheer dowladnimo laysku hifaa. Ha yeeshee markii been la hubo lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baa halliganteen. 30 sano waxaad heesayseen maanta waa hadur. Wataa hayba aan hore u jirin loo hadoodilin. Irir Samaale. Habqankiinna waatay dhowaan Xamar ka heeseen. Waa taa Suldaan Hoole iyo Daahir hagayaan. Ku hungowday ina Kaahinow himiladiinnii. Hagardaamadii aawadeen waydin hoos timi. Hogobkaa qodayseen wataa aa ku hooyateen. Allaylehe dhibtaa haybiseen waydinkaa helay. Waxaa laygu yidhi ma iminka Ciro wuxuu yidhi wax SNM la yidhaahdo ma maqli karo. Laba qoloba waxaa lagu ciqaabayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ifka uu ku tusay. Adyadoodii iyo kibirkoodii iyo isla weynidoodii midhaheedii bay guranayaan. Ina Biixi iyo tiimkiisa iyo Xasan Sheikh iyo Unukaala Group. Bal waa taasi Xasan fiiri. Uma baahna in loo jawaabo, uma baahna in la mucaarado, jas cajaladiisa unu daar adigu goortu hadlo. Kuwanna maanta SNM waxay noqotay wax laga cararo oo la isku caayo 34 sano kadib. Waxay ahayd 20gii bay ahayd, 20gii. 20gii bay ahayd. Waxay yidhaahdeen waxaa loo asteeyey 17 October yowma shuhadaa. Shuhadadee? Shuhadadii SNM. Waxaan weydiiyey, waxaad xukuntaana maanta dowladdu tihiin boqolaal kun oo wiil oo SNM aabbayaashood dishay. Ma isweydiisan markaad nimankii aabbayaashood dishay xustaan oo maalin special u samaysaan waxaa ka dhalan karaa? Ma isweydiiseen? Ina Abi marka waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Soomaaliya ama way kala tegaysaa ama way isu imanaysaa. Nimankan waa tijaabiseen oo waa aragteen. Dad raaciya ah oo gacanta wax loo saaro oo kii hadla la edbiye bay kaa aaminsan yihiin. 2006 baan tegey, 2016 baan Hargeysa tegey anigoo safar kaga imi Afrika. Hotel Safari la yidhahdaan degay. Kafeteriyadan waxaan ku kulannay rag badan. Waxaan ka gartay nin la odhan jiray Maxamed Aadan oo reer Lascaanood ahaa. Ninkii baanu sheekaysanay. Anoo ninka sheekaysanayna oo markaa waxaan la galay, sidee nimankan ugu dhex nooshahay? Nimankani sow nimankii aynu ogeyn maaha? Markaasay nagu soo xoomeen. Markaasaan waxaan ku yidhi, kulligiin ma dhashii mujaahidiintaa tihiin? Markaasa ha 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 bale ha ha. Su'aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, waxaan idin weydiinayaa, dowladdiinna waxa baysu ah waana la dilay oo waanu soo jihaadnay, waxbaanu iska dhicinay. Sidee baa ugu dowladaynaysaan dadkii idinku allayseen? Ilaahay baan ku dhaartay, nin walba mar buu iga tegey. Because raaciyada lama dhegaysto, dadka raaciyada kuwa lama dhegaysto, gacantaa wax loo saaraa. Haddaad dhegaysatid wax badanoo macquulu kuu sheegayaa. Saa darteed wakhti lama siiya raaciyada. Ina Abiiba cid ku dhegaysanaysaa ma jirto. Qodobada muhiimka ah uu ka hadlay waxaa ka mid ah wixii Laascanood ka dhacayay oo dhaqanka reerkaasi ay ka aamuseen. Maalintii waaqacadii barakaysnayd ay dhacday, yoom maalintaanu aqaano maalinta weyne barakaysan, yowmul akbar wa akram, 25-kii August, waa nin Hargeysa jooga wacay. Waxaan ku idhi, ka waran xaalka? Wuxuu yidhi, niyahow, waxaa dhacay mucjiso. Keliya waxa la isweydiinayey oo lagu mashquulsanaa oo la rabay in wax laga qabto buurta Gacan Libaax la yidhaaho. Waxa Laascanood ka dhacayaba dadkani war kama hayn, danna kama lahayn. Iyadoo tii lagu mashquulsan yahay uunbaa la maqlay mise waqaca maa waqac. Nimayahow, qabweynidu Rabbigay bay u tahay qaasoo isagaa khiyaaru leh. Wuxuu qorayaa maantaasoo qadarkana macaan iyo qadhaadha waad ku qanacdaa, ha yeeshee qiyaamaa dhiciya lama qiyaasaan. Qacda yeedhay taariikhda soo maanta qaban mayso, qarniyada inoo dhimana soo buugtu qori mayso. Ninkii waana qaadanaya soo qiil ku filan maaha. Muusena qamuunyo iyo wuxuu ciil la qudhayaaba qiiro iyo beenbeen, ilmada qabax ka siiyaaba wax kastoo ergadu qaado tiri kibir ka qaadaaba. Markii uu qabuuraha tirsaday haatan waa qanac. Ina Abiib waxaan rabaa inaan u sheego, Awdal waxay u baahan tahay inay aayaheedana ka tashato, taladeedana xor u noqoto, addoonta nimankaa u kiraysanna laga safeeyo. Laakiin inaad maalin kasta mikrofoonkooda taagnaatid oo iyaga aa wacdidid, adoo ku wacdiyaya aynu wax wada yeelano, war iyagaan istaahilan inay wax wada yeeshaan, iyagaan ogolayn inay wax wada yeeshaan, macdallaa inay wax kula yeeshaan adiga inay wax ku ogolaadaan. Wakhtigu yuu kaaga lumin Hargeysa.